Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, ayaa waxa uu ka hadlay mashaariico laga hirgelinayay gobolka Sanaag oo uu sheegay in la lunsaday. Waxaanu tibaaxay xildhibaanku in wasiirka cadaaladdu uu sifo khaldan u maamulay mashaariic loogu talagalay bariga gobolka Sanaag.
Madaxweynaha markaa runtii aad baan horta madaxweynahana ugu mahad celinayaa oo maalintii dhoweyd xubintii uu magacaabay ee ka soo jeeday degmada Yube ee wadooyinka aad buu ugu madaxsan yahay madaxweynuhu. Meeshaasina waa meesha mar walba laga codeeyo. Weli Cabdirasaaq wuxuu joogay wasiirka hadda ilaa 17 sannadood, weli hal maalin sanduuq muu qaadin. Hashanuu hadda maalayana waa la kowsaday, oo markaa waxay ahayd hal aanu xaq u lahayn isagoo maalaya inuu si cadaalada dadkii wax ugu qaybiyo. Oo hadda xitaa lay sheegayaa faamiligiisii inuu ku qoray oo yidhi idinku mashaariicdii qaada. Taana kolley waa la iska arki doonaa. Guddida ilaalinta hantida qarankuna waajib bay ku tahay inay shilin kastoo Somaliland meeshu galo ay hadhow xisaab xidhka iyo hantidhowrka usoo gudbiso. Taana waa la ogaan doonaa meeshay ku dambayso. Hantidhowrkuna waajibaadkiisa xuquuqdiisa uu gudan doonaa. Waxaa lay sheegay anigu Turkiga anoo ku maqan in bara saabkii soo hadlay, wasiirkii maaliyadda la soo hadlay, agaasimihii la soo hadlay, la yidhi inta barnaamijkaa la saxayo ha la yara hakiyo. Waa la isku raacay.
Ha yeeshee wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo ka soo jeeda gobolka Badhan ayaa sheegay in deegaanadaasi laga fulin doono mashaariico dhowra oo uu ballan qaaday madaxweynaha Somaliland. Wasiirka oo ka qayb galay madal guddida qandaraasyada qaranku ku soo bandhigayeen mashaariico laga hirgelinayo gobolka Badhan, waxa uu xusay in mashaariicdaasi sidooda looga fulin doono halkaasi.
Marka ugu horeysa waxaan mahad halka uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo amray in mashaariicdan laga fuliyo gobolka Badhan. Markuu madaxweynuhu dirsay ama uu ka warqabo oo ka war helay in gobolka Badhani uu yahay gobol durugsan, wax badan inaan inta badan gaadhin, bulshaduna ay u baahan tahay mashaariic iyo waxqabad, wuxuu ballan qaaday oo amray in mashaariicda tan la fuliyo oo ah kuwii ugu horreeyey. Mashaariicdu intaa kuma eka, laakiin mashaariic ka ballaadhan ayaa insha Allah la fulin doonaa. Kuwani waa tijaabo weeye. Mar kastoo wax la qabanayo waxaa la sameeyaa, waxaa la qabtaa wax tijaabo ah oo la eegayo bal siday u qabsoonto, siday suuragal tahay in wax uga qabsoomaan halkaas, sidaasoo kale.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.